أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo filin cusub aad ku raaxaysan doontaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo ciideenii, farxadeenii iyo Ilaahay siduu noogu munaystay uuna gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno oo weliba waajibaadka Ilaahay noogu talagalay gudanay. Meeshaan waxaan soo diyaariyey dharka ciidda caruurta, sida maalintaas quruxda badan aan u qaadano inaad nala aragtaan walaalahayga qaaliyaasha, aad nala ciidaysataan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa kana labadeyda gabdhood dharkoodii ciidda ayaan diyaarsaday. Sidaa ujeedtaan cilaankoodiina waan u saaray gacmihii. Waagii ayaa noo baryay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaan lasoo kicin waa kana anaga usually waxaan suubinaa markii ilmaha intaysan soo kicin giftigooda mee tableka ugu diyaarinaa, siday u ogaadaan inay maanta tahay maalin weyn oo aadna u weyn. Allaahuma baarik. Saa u jeedaanba waa kana nin walba giftigiisa bokiskaasuu ku jiraa, nin walba nasiibkiisa wuxuu ka helo. Waa soo baxnay anigii caruurteydii wadaadkayga, waxaan u soconnaa masaajidkii inaan dukanno. Waa sidaad u jeedaanba, alxamdulilaah, Ilaahayga gaarsiiye ciidan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidiisa kalena same iyo sucaada inuu Ilaahay nagu gaarsiiye annagoo weliba faraxsan oo caafimaad qabno. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale, nimco walbo Ilaahay ayay u sugnaatay. Ilaahay hanaga dhigay kuwii nimcaduu siiyey ku xamdiyo, arko, ku shukriyo, mahadnaqid la yimaada dhammaan kulligeen walaalahey meel walba joogtiin. Maanta sidaa ujeedaanbo meeshaan ayaa lagu wada dugtay intii muslin ahoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidan ayaa loo wada farxay, loo wada cibaadaystay, loogu yimid waajibaadka Ilaahay noogu talagalay. Sidaa ujeedaan aniga gabdhayga meeshaasaan fadhinaa. Sidaa ujeedaanba quruxdan ayuu noogu dhammaaday salaadii, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaan rabnaa weliba inaan aadno maqaayad aan kasoo quraacno, sidii caadada inoo ahayd mar walbaba aan suubin jirnay. Ilmaha maalinta ciidda waa in laga farxiya, ay ogaadaan maalin special inay tahay, maalin weyn inay tahay. Sidaa ujeedaanba maqaayadan anaga caanan ka nahay, ma fahanteen? Aad iyo aad ayaana laga yaqaanaa maqaayadan. Anagoo weliba sii galaynoo rabno quraac fiican oo kulul inaan dhab isku siino, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaaba iiga barateenba kafeelaan ma jirto, waa ujeedaan walaashiinoo meeshaan kafeegeeda walaaqanayso oo weliba sugayso quraacda in loo keeno. Kusii sugid maa la dhahaa, af bilaaw sidaa u taqaaniinba. Waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabey, haddii Ilaahay nimco uu ku siiyo, horta alxamdulilah inaan la timaadid, inaan isbarno. Mideeda kale, waxaan aad u arko, aad ugu nimcaystay oon rabaa inaan idinla wadaago istikfaarta inaad badisaan oo mar walba aad tiraahdaan istakfirullah, istakfirullah. Wallaahi nimcooyin badan aan lasoo koobi karin ayaan ka arkay, farxad badan ayaan ka arkay, sharaf badan ayaan ka arkay, cisi badan oo Ilaahay ku siinayo, sharaf adduun iyo aakhiro, maasha Allah. Muraadkaagan Ilaahay kugu saqirayo, qalbigana uu kugu xasilayo weli, maasha Allah. Sidaa ujeedaanba waa kana anagayo quraacanayno oo nin walba wax iska dalbaday oo meeshaan waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka araxmaan. Weliba waxaan soomaynay canshuura 10kii ugu dambeysay, waxayba inoo tahay anagoo soonkii noo dhammaado oo kale, mii fahanteen? Familkii oo dhan meeshaana lagu wada baashaalayaa, lagu wada farxayaa. Hooyadeena mar walba farteeda arko waxaan xasuustaa aabahey, waxaan idhahdaa, "Hooy, weli faraantigaaga ma siibin, waa wadataa." Allah yarxam raaximiin. Ilaahay aabaheena jannatul firdowsi lacala Allaha u kaso. Mar hore uu dhintay, mid hadda uu dhintay ma ahan. Alxamdulilaah, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo. Waa kana, alxamdulilah. Mar walba hooyaday aan arko farteeda faraantigeeda weli wadato, waxaan idhahdaa, "Allaahuma baarik hooyo, Ilaahay cimri caafimaad ha ku siiyo." Aabbe Ilaahay wuu kaa watay, adna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jannada inaad ku wada kulantaan. Allaahuma aamiin yaa rab. Meeshaanaa imaanay, waxaan ku leeyahay ilmihiyaa meeshaan ku dheedheelaayo.
Farxad aan lasoo koobi karin maalintaas. Adiga xataa waa farxaysaa aan ku leeyahay markaa labisatid oo elegant iska dhigtidoo ilmahaagii wada faraxsan aad aragtid oo muslimiintii oo dhan ilmuhu wada faraxsan aad aragtid. Walaahi wax la heli kara maaha. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Saa u jeedaanba meeshaana waqtiga maalintaas lagu dilayaan ku leeyahay oo ilmihii oo dhan inta meesha banaanka wax lasoo fidsaday carpet oo waxaan ku leeyahay masalooyinka aan ku dudukanayn aan fidsanay. Asxaab ha dhihin, ehel ha dhihin, walaal ha dhihin, hooyo ha dhihin, wax ka maqan meeshaan ma jirto. Saa maalintaasoo dhan waqtiga meesha nooga soo qaatay, weliba farxad noogu soo dhammaatay. Haddana waxaan rabnaa guriga inaan aadno. Maanta waa maalinta ciidda, sida caadada ay inoo tahaybo jiko ma jirto warkeeda. Waxaa imaanay meesha aan ugu jecelnahay cuntada inaan ka cunno. Maqaayadan aaday u fiican tahay. Kolley inta maanta ila joogta halkan way yaqaanaan. Marka the best restaurant, I love this restaurant, maasha Allah. Cuntadeeda weli nadaafadda, macaanka, cida carabaa iskale kaale aragaan ku leeyahay. Meeshaana waxaan dalbanay cuntadii aan to go-ga u qaadan lahayn, sababta waa la daalan yahay, fadhi iyo waqti dhumis waa soo dhuminay. Maanta waxaan rabnaa gurigeena inaan raashinkeena u qaadano, aan ku cunno, ku baashaalno, meeshaas isugu imaano, familkii oo dhan lagu wada farxo, la neebsado, dharkii saaki la wata layska dhiga, ma fahanteen, relax wax yar la noqdo. Sidaa ujeedaanba waa kana walaadkeygii oo soo qaatay cuntadiisii oo rabno inaan weliba, maasha Allah. Hadda waan dalbanay, waxay yiraahdeen waa idin diyaarinaynaa, 20 minutes suga. Waa soo qaadanay, waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay cimriga ha noo siyaadiyo, ciidan iyo ciidiisa iyo ciid ka badanba Allah na siiyo farxad aan lasoo koobi karin. Yaristeeda oo dhehaysa alla caraf badanaa maanta oo dhan, waxaa moodaa inay gaajo lagu dilo kale. Saas ay tahay meesha wax laga gadgadanayo ciidda, laakiin ilmo markay meel iska aadaan waa ogtihiin, maanta oo dhan shimbir waa la dhihi jiray, hooyaday dhihi jirtaa maqli jiray, ilmo shimbir waa maanta oo dhan wax inay af ku hayaan iska rabaan. Waa kana, maasha Allah, alaabtii noo soo bixinaysaa, cuntadii aan rabnaa inaan soo babaxsano, cunno, diyaarsano, enjoy gareeno maalintaas long day iyay noo ahayd, may fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga nabad nagu gaarsiiyey. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan walaalahay meel buu joogtiin. Waa kanaa, nala ciideysta, nala farxa. Waa kanaa walaal, soo gado qodadii la iska dhe casheeba noo tahadeertaan. Waqtiga waxa waa almost 7 o'clock. Nin walba cuntadiisa loo bixinayaa. Waa kana, maasha Allah, allahuma baarik. Meeshaana waqti lagu qaadanayaa, annagana waa daalanahay, 6 in the morning sida loo soo kacay oo salaadii laysku diyaarinayay, maalintii oo dhan banaanka loo taagnaay. Waxaan leeyahay mar leh sariirta yaa ku saaro aan taaganahay aan ku leeyahay. Subxaan Allah, aad aa loo daalay. Haddana maalmaha ciidda waa ogtahay, aad ayaa u daaleysaa. Saaxiibkeen hadduu waxa waaye chickenka aan arko wuu jecel yahay caraftiisa, inkastoo cuntadaas oo badanaa uusan cunin, laakiin anaa iska siiya. Waxaan irahdaa miskiin waaye, iska sii, ileen xayawaan loogu talagalay hilib ceyriin inuu cuno, anaga guri kusoo xareysanay. Ilaahay noo kaalmee. After we finish the food, waxaan suubinay, waxaan ku leeyahay marshmallow ilmaha banaanka loogu suubiyey, barbecue-ga meesha loogu suubinayo banaanka ah. Waxaan ka suubinaynaa marshmallow, ilmaha way jecel yihiin. Ana waxaan iri meeshaan qabowgan iyo waxaa mata taagnaan kara, idinka lee cuncunaa iri nasiibkiin. Ani gudaha iska galay ilmiyaa maanta meeshaaniiti nin walba marshmallow u suubsanayo. Waa kana asxaabay, waxaan idin wadaa surprise oo aad ku farxi doontiin. Qofkii aan ugu talagalay giveaway-gii hal qof ayaan ka baxsaday asxaabtiina oo maasha Allah oo usan filaynin hataa inuu asaga yahay, laakiin haddaa ogashiin magacyada inaan soo dhigo, hal qof keliya waaye oo surprise aan ugu talagalay inaan u siiyo giftigaas. So marka waxaan rabaa inaa ila soo hadashaan dadkii markaas aan usoo qoro commentiga, aan dhaho okay maa ku tahay, magacaaga ma soo dhigi karaa, oo okay igu yiraahdo, insha Allah waa soo dhigayaa. Walaalahayga qaaliyaasha ah, waa kaas giveawaygina waan dhiibayaa bishaan insha Allah. Shantiyaan xirnay, intaan dib u kulmi doona. Salaamu calaykum.